Maxaynu ka ogaan karnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo? Maxaase ku qarsoon safarka madaxweynaha Somaliland ku tegaya halkaasi? Warbixinteennan ayaynu wararkii ugu dambeeyey kaga warrami doonnaa. Magaalada Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday dadaallo lagu soo afjarayo colaadda ka jirta deegaanadaasi, waxaana hore xukuumadda Somaliland ugu dirtay wafdiyo kala duwan, kuwaasoo sida ay sheegayaan wararku ku guuldaraystay inay xaliyaan dhibaatada ka taagan deegaanka Ceergaabo. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka socda dhinaca madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay isku khilaafeen qaabka loo xalinayo colaadda deegaankaasi, waxaana soo baxaya ila wareedo sheegaya in khilaaf weyni haatan ka dhex taagan yahay magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha Somaliland ayaana la filayaa inuu maalmaha soo socda halkaasi socdaal ku gaadho. Ujeedka safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ila qarsoon ay sheegayaan inuu salka ku hayo in xukuumadda Somaliland ay isku dayeyso inay dhaqaale ku xaliso arrinta ka taagan magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland ay ku guuldaraysteen xalinta colaadda deegaankaasi. Dhinaca kale, goobo looga qaateena oo aanu xidhiir la samayn ayaa sheegaya in dhinaca maamulka Puntland ay Somaliland si cad ugaga baxeen ballantii ahayd inay iska kaashadaan arrimaha amniga, gaar ahaan nabadaynta magaalada Ceerigaabo iyo arrinta ka taagan guud ahaan gobolka Sool oo ay ugu horrayso magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagaga dhawaaqay maamul goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa inuu halkaasi soo gaadho dhowaan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland maanta uu shir degdega la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarraysa Somaliland oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Kulamadaasi iyo xogta lagaga wada hadlay warbixinaheena dambe ayaynu si weyn ugu qaadadhig.